Waxaan filayaa inaad maqashay in badi shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah, gaar ahaana kuwa tiknolojiyadda, ay maamulaan ama hogaamiyaan dad ka soo jeeda dalka Indiya. Haddaba maxay tahay sababta ay Hindidu ay u hogaamiyaan shirkadahaasi waaweyn ee caalamiga ah, gaar ahaana kuwa tiknolojiyadda? Haddaba intaynaan u iman sababaha, bal marka hore aynu soo qaadano diiwaanka ama liiska 12-ka qof ee ugu sarreeya ama shirkadaha ugu waaweyn adduunka maamula ee kasoo jeeda dalka Hindiya. Inkasta oo liiskaasi aada u dheeryahay oo dadka Hindida ah ee maamula shirkaduhu ay kumanaan gaadhayaan. Waxa ugu horeeya Sundar Pichai. Waxa uu maamulaa ama waa CEO-ga shirkadda Alphabet. Alphabetna haddii aanad garanayn, waa shirkadda maamusha ee ay hoos tagaan Google iyo YouTube iyo weliba barnaamijyo kale oo tiknolojiyadeed. Sundar Pichai waxa uu magaciisu soo shaacbaxay xilli hore, isaga oo meelo kala duwan iyo weliba shirkado kala duwanna maamule ka soo noqday. Waxaanu ka soo baxay macadka tiknolojiyadda ee Kharagpur, isaga oo noqday maamulaha Google 2015-kii, isagoo sidoo kalena loo magacaabay CEO-ga ama maamulaha guud ee shirkadda Alphabet, oo iyadu ah shirkadda maamusha islamarkaasina iska leh Google iyo YouTube 2019-kii. Kaalinta labaad waxaa ku jira Satya Nadella, oo isaguna loo magacaabay maamulaha shirkadda faca weyn ee Microsoft, oo iyaduna dhinaca tiknolojiyadda ah. Waa magac kale oo isaguna kasoo ifbaxay maamulayaasha asalkoodu Hindida yahay ee ka shaqeeya xarunta Silicon Valley ama magaalada tiknolojiyadda ee Silicon Valley, oo ah xarunta laga maamulo tiknolojiyadda adduunka ama shirkadaha tiknolojiyadda xarunta u ah. Satya Nadella waxa uu kasoo baxay isaguna Manipal University of Technology, isagoo sidoo kalena dhigtay Wisconsin jaamacadda lagu magacaabo ee gobolka Chicago. Satya Nadella waxa uu ka mid noqday dadka ugu saameynta badan ee Hindida ah ee maamula shirkadaha, isaga oo markaasi loo magacaabay maamulaha guud ee shirkadda Microsoft 2014-kii. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Parag Agrawal, oo isaguna ah maamulaha shirkadda Twitter. Waa mid ka mid a dadka isaguna ugu magaca weyn, maadaama uu shirkad magac iyo sumcad leh islamarkaana saameyn leh uu maamulo ka yahay. Parag Agrawal waxa uu tiknolojiyadda ka bartay dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Mumbai, isagoo sidoo kalena dhigtay Stanford University. Parag Agrawal waxaa loo magacaabay maamulaha guud ee shirkadda Twitter bishii Nofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, kadib markii uu xilkaasi baneeyey aasaasihii shirkadaasi Jack Dorsey, oo isagu xilkaasi baneeyey kadib markii shirkadda la iibsaday. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Leena Nair, oo iyaduna maamusha Chanel. Chanel waa meel kale ama xarun kale oo saameyn leh oo ka shaqeysa dhinaca iyadu fashionka, waxaana noqotay haweeneydii ugu horreysay uguna da-yarayd ee noqota CEO-ga shirkadda Chanel ee iyadu ka shaqeysa dhinaca fashionka sanadkii ina dhaafay bishii December. Waxa ay ka baxday iskuulka Xavier, iyadoo sidoo kalena Leena Nair hore usoo noqotay maamulaha dhinaca shaqaalaha ee Unilever. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Shantanu Narayen, oo isaguna ah maamulaha shirkadda Adobe Inc. Adobe haddii aanad garanayn, waa shirkadda iskale barnaamijyada dhinaca farsamaynta muuqaalada ee After Effects, Auditionka ama Adobe iyo sidoo kale Premiere, iyo barnaamijyo kale oo aada u tiro badan oo lagu naqshadeeyo muuqaalada, bugaagta iyo sidoo kale waxyaabo aada u tiro badan. Waxaa ku dhashay magaalada Hyderabad. Shantanu waxa uu wax ka bartay jaamacadda Cusmaniya University, kadibna waxa uu waxbarashadiisa kasii kordhistay Green State University iyo sidoo kale University of California. Waxa uu Shantanu hore uu kasoo qeyb noqday shaqaalaha shirkadda Adobe Inc, isagoo sidoo kalena soo noqday madaxa howlgelinta ee shirkadaasi. Kadibna waxaa loo magacaabay maamulaha guud ama ugu sarreeya ee CEO-ga shirkadaasi December 2007-dii. Haddii aanu kusii soconno kaalinta lixaad, waxaa ku xiga Arvind Krishna, oo isaguna ah maamulaha guud ee IBM, oo ah shirkad teknolojiyadeed islamarkaana soo saarta kombiyuutarada oon filayo inaad wada garanaysaan. Waxa uu isaguna ka baxay maxadka tiknolojiyadda ee Kanpur. Arvind Krishna waxa uu sidoo kale wax kasii bartay Illinois, sidoo kalena waxaa hore loogu magacaabay in uu noqdo Maamulaha IBM sanadkii 2020-kii. Mar kale ayaa loo magacaabay maamulaha guud ee shirkadaasi iyo weliba guddoomiyaha boardka shirkadaasi 2021-kii bishii January. Kaalinta toddobaad aynu soo qaadano Sanjay Mehrotra. Waxa uu maamulaa Micron Technology, shirkad kale oo iyaduna ka mid a shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda sida magaceeda ka muuqata. Waxaana uu ku dhashay Kanpur. Sanjay Mehrotra waxa uu wax ka bartay BITS Pilani iyo sidoo kale UC Berkeley. Sanjay Mehrotra waxa uu qaatay ama uu qabtay xilka maamulaha Micron Technology 2017-kii. Sidoo kalena waxa uu noqday ama uu qeyb ka noqday aasaasayaasha SanDisk, isagoo sidoo kalena halkaasina ka noqday maamulaha shirkadaasi SanDisk 2016-kii. Kaalinta sideedaad haddii aynu kusii soconno, Mukesh Arora waa nin caana oo isagana aada wada garanaysaan. Palo Alto Networks shirkadaha la yidhaahdo ayuu maamule guud ka yahay. Maamulo markaynu leenahayna waxaynu uga jeednaa CEO. Isaguna waxa wax ka bartay Indian Institute of Technology, isagoo sidoo kalena Boston College iyo weliba Northern University waxbarashadiisa kasii watay. Mukesh Arora waxaa loo magacaabay maamulaha guud iyo weliba guddoomiyaha boardka Palo Alto Networks 2018-kii. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Jayshree Ullal oo iyaduna maamusha Arista Networks. Waxa ay ku dhalatay magaalada London, inkastoo ay kasoo jeeday asal ahaan dalka Hindiya. Jayshree Ullal waxa ay wax ka soo baratay Meter Santa Clara University iyo weliba San Francisco State University. Waxa ay noqotay maamulaha guud iyo weliba madaxweynaha Arista Networks, iyada oo sidoo kalena in badan xilkaasi soo haysay ilaa 2008-dii. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta Amrapali Gangte oo iyaduna ah maamulaha OnlyFans, inkasta oo meeshaasi ay shirkad xun tahay oo ka shaqeysa muuqaalada xunxun iyo weliba in dadka qaar waxyaaba aan wanaagsanayn ay halkaasi ku iibiyaan. Waxaan iyadana xilkaasi ama maamulaha shirkadaasi loo magacaabay 2021-kii. Kaalinta 11aadna waxaa ku jira Ajaypal Singh Bang oo isaguna ah maamulaha guud ee shirkadda Mastercard. Kaalinta 12aad ee ugu dambeysana waxaa ku jirta Indira Nooyi oo iyaduna PepsiCo maamulo guud ka ah. Waxa ay ku dhalatay Chennai oo ka tirsan dalka India. Indira Nooyi waxa ay kasoo baxday oo wax kasoo baratay jaamacadda lagu magacaabo Madras ee dalka Hindiya. Sidoo kalena Indian Institute of Management iyo weliba Yale University ayaa goobaha ay wax kasoo baratay ka mid a. Indira Nooyi waxa ay noqotay maamulihii shanaad ee shirkadda PepsiCo 2006-dii, iyadoo sii waday ama sii haysay xilkaasi ilaa 2018-kii kadib intaanay xilkaasi iska casilin wakhtigaasi. Haddaba aynu soo qaadanay, maxay yihiin sababaha ayaad isweydiinaysaa ay dadka Hindidu ay u yihiin maamulayaasha shirkadahaasi ama manaasibtaasi iyo xilalkaasi sare ku gaadheen? Waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin qodobada inta badan lasoo qaado waxaa ka mid a baa layidhi DNA da dadka Hindida ah ku jira oo ah mid adkaysi inta badan u leh shaqooyinka iyo howlaha adag oo ay xamilaan. Laba, fursadaha oo iyagu ay abuurtaan oo aanay sugin, iyaga oo inta badanna aad aragteen in ay u guuraan ama ay booqdaan dalal shisheeye, oo dhammaan dadkan maamulayaasha ah Maraykanka iyo Ingiriiska ayay ku dhaqan yihiin, halkaas oo ay u haajireen islamarkaasina ay wax ka barteen. Saddex, waalidkood oo u doora ubadka ayaa layidhi maadooyinka wakhtigaasi markaasi wanaagsan ee mustaqbalka fiican, sida dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo technolojigu uu hogaaminayo ganacsiga adduunka. Sidoo kalena sayniska iyo xisaabta ayay aada u bartaan iyo cilmiga injineeriyadda. Afar, barashada xirfadaha iyo luuqadda ayaa iyadana u fududeysa in meel kasta oo ay tagaan ay ka abuuraan nolol iyo weliba fursad, iyadoo dadka Hindida ah ay inta badan luuqadda Ingiriisiga si fiican ay u yaqaanaan, Ingiriiska iyo Maraykankana taas ayaa u saamaxday inay fursado fiican ka helaan. Ilaalinta anshaxa shaqada ayaa lagu ammaanaa dadka Hindida ah, iyadoo shaqeeya saacado aada u dhaadheer, islamarkaasina ah dad xataa maalmaha fasaxooda iyagu jecel shaqadooda. Markaasina shaqadaad jeceshahay horumar ayaad ka samayn doontaa. Qodobadaasi ayaa la tilmaamaa. Hana ka reebin.
Indida tiradoodu maadaama ay aada u badan tahay oo 18% dadka adduunka ay yihiin, in tiradooda badanna ay ku helayaan fursadda waa laga yaabaa.